Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport oo ku yaala magaalada Boorama. Socdaalka wasiirku uu ku tegay garoonka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyo sidoo kale duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane. Ujeedada wafdigan ayaa waxa uu daarnaa dhagax dhig lagu sameynayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay isku duwaha duulista iyo hawada gobolka Awdal, Cabdi Ibraahim Axmed.
Marka waxa weeye, waxaan maanta loo yimi qorshahaygu ahaa in xadkii garoonka la saxo, siligii oo la dhammaystiray, wixii oo la hagaajiyey. Dadweynaha reer Boorama waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna la garab galaan.
Sidoo kale waxaa iyagu goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyo sidoo kale duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyagoona ku baaqay inay bulshadu ka qayb qaataan dhismaha garoonkan ayaa waxay yidhaahdeen.
Joognaa maaha wax shakhsi leeyahay, waa dan guud, waa mustaqbalkii Boorama, waa garoonkii diyaaradda. Garoonkaa diyaaraddu inta runwayga marka laga reebo dhinac walba waxaa looga kacayaa 150, waxaana waana la xayndaabayaa.
Maanta waxay nala joogaa wasiirkii wasaaradda duulista oo nagu soo booqday magaalada Boorame, una yimid inuu ogaado sida u socoto hawsha loogu xidhayo dayrka ama fenceka loogu xidhayo madaarkan Boorame. Ood arkayseen imika shubkii inuu socdo lagu xidhi lahaa siliga ka hor intaan la gaadhin geed in gidaar la dhiso. Taasina waxay noqonaysaa in la asteeyo lana sunto dhulka uu leeyahay madaarka. Si aad maqlayseen mas-uulkii wasaaradda gobolka uga hadlayay, runwayga marka la joogo dhinac walba, labada dhinac, wuxuu noqonayaa 150 cabirkiisu. 150-ka mitir waxaa weye ciddii soo gashay gudaheeda waxaanu rajaynaynaa inay kala laabato oo ay ka gurato wixii ka yaalla.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey hadalka wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, isagoona ballan ku qaaday in si deg dega loo bilaabo dhismaha garoonka ayaa waxa uu yidhi.
Runtii safarkaygu wuxuu ku aadanaa waxa weeye indha-indheyn iyo kuurgal madaarka iyo axwaashiisa. Runtii waa arkayseena waxaa socda imika aanu bilownay, walow aanan hore u imanin, laakiin waxaanu bilownoo socda kaabadihii lagu samaynayay in xayndaab loo sameeyo madaarka. Waxaananu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in xuduudada madaarka oo dhan lasoo gaadho oo fencekii ama xayndaabkii lagu xidho. Sidii madaarada kaleba qorshahooda loo galay, habkanoo kalun bay ahaayeen. Qaar dhex deganaa, Burco ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, iyo qaar bilaa xayndaababa waa jireen. Dadka iyuunbaa isku tashaday, xukuumad iyo shicib waa la isku tashaday, awoodda la isu geeyey, waa laga wada qayb qaatay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.